Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yani qaabkaad ku ogaan kartaa in yani lagu block gareeyey Facebook ama Messenger. Waxaa laga yaaba inaad qof fariin u dirtay WhatsAppka, aan idhaahdee, sorry, iga raali ahaada, Messenger ama Facebook, kadib qofkan fariinta aad u dirtay qofkan kaaga soo jawaabi waayo. Yani aad isku qabato markaa, talo qofkan ma block buu saaray, maxaa ka xun, yani maxaa qaldan, aad garan weydo. Runtii qaabku Facebook u shaqeeyo iyo qaabka Messengerka u shaqeeyo way kala duwan yihiin. Muuqaalkaynu ku arki doonaa bal qaabka ay u kala duwan yihiin. Aan ku bilaabo Facebook iyo Messenger. Waa waxaa isku leh Facebook, shirkadda Facebook baa leh, waana isku mid oo yani kana waxaa loogu talagalay inaad fariimaha ku dirto oo waa end to end encrypted, waa sida WhatsApp. Kana waa Facebook caadiga ah oo waa platforms ugu weyn oo yani Messengerku waa intii fariimaha uuna si guud aad u isticmaalayso. Haddaba sa hadda kuu sheegay, adigoo isku isticmaalaya baad garan waayi kartaa qof aad fariin dirtay inuu block ku saaray iyo in kale. Muuqaalkaynu ku arki doona haddaba bal qaabke, inagoo step by step u arki doono qaabka Messengerka aad ku garan karto iyo qaabka Facebooka aad ku garan karto. Haddaba muuqaalkeena kusoo dhawaada. Aan ku bilaabo. Markaad dirayso fariinta Messengerka waa saddex. Fariinta qofka markaad u qorto, horta intaynaan fariinta u gudbin, waxaan doonaynaa hal qodob idiin sheego. Qofku hadduu block kaa saaro isagoo adeegsanaya Messenger, Facebooka block kaamuu saarin. Waqtiga waa waqtigaan muuqaalka duubayo. Waa laga yaaba inay shirkadu waqtida kadib wax ka bedesho, laakiin muuqaalka waqtigan aan duubayo, haddii qofku Messengerka block kaa saaro, Facebook kaamuu saarin. Hadduu Facebook kaa saaro laakiin waa macquul inay Messengerkana blocktaas ku raacdo. Anigu maanta haddaba fariinta Messengerka la diraa qaabkay u tagtaa? Fariinta markaad Messengerka dirto, marka u horeysa fariintu ay adiga kaa tagto, waxay noqonaysaa goobo yar, sida sawirkeedii ka muuqata. Goobadaasi waa goobo yar oo madow oo dhexdeedana sax ku qoran yahay, sentiba xagga hoosena ku taala. Waa marka fariintu adiga kaa baxdo Messengerka ee yani adiga ay kaa tagto. Yani micnuhu maaha inay qofkii kale fariinta gaadhay. Fariinta kaa tagtaa maaha muhim inay qofka kale gaadhay. Iyadoo adiga kaa tagtay baanay fariinta qofka kale gaadhi karin. Balse horta ila ogaada, fariinta adiga markay kaa baxdo waa goobada yare madow ee dhexdeeda sax ku qoran yahay. Haddaba fariintu markay qofka gaadho, maxaad ku garan fariintii aad dirtay? Fariinta aad dirto qofka markay gaadhaa waxa weeye marka intay goobo yaroo cad tahay, sax yarna ku dhex yaalo. Goobada markii hore waxayd goobo inta dhexe cad ah madowdahay, sax yar ku dhex yaalo. Hadda laakiin goobada inta dhexe way caddaanaysaa, sax yar baana ku dhex oolaya. Ta calaamada yar waxay micno u tahay fariintaadi qofkii way gaadhay, laakiin qofkaasi muu akhriyin weeye. Qofka fariintaad u dirtay way gaadhay, laakiin weli muu akhriyin, oo fariintii wax laga yaaba intuu gaadhay inuu arko, laakiin aanu fariintaada furin ee iska dhaafo. Marka ama akoonkiisa in meel laga galo fariintii baan leegin, for any reason fariintaadaas qofka way gaadhay weeye. Haddaba fariinta qofka hadduu akhriyo maxay noqonaysaa? Marka qofku fariintaada akhriyana, calaamadii baa ka tegaysa meesha, oo saxii yara iyo goobadii oo dhan midna meeshii kuma ooleyso. Dabcan ka raad hada koolka fariintaadii iyo tii midna ku oolimayso meeshii. Markaad qofka fariinta u dirto, calaamadii yare saanta kugu sheegay, goobadii iyo saxi midna kuma oolayo. Waa sax, waan garan marka fariinta. Haddaba haddii fariintaadu, dabcan xag dambe ku arki doonaa, ay goobada yare inta dhex madowdahay saxda sax yar ku dhex yaalla tahay, fariinta adiga way kaa tagta weeye. Haddaba sa hadda kuu sheegay, Facebook hadduu qofka Messengerka kaa block gareeyo, Facebook kama block gareyn. Haddaba su-aasha waxay tahay, qof baad fariin u dirto, fariintii already way kaa tagtay, oo maadaama aad arkayso goobadii yare ee saxda ahayd ee dhexe, laakiin fariintii qofkii may gaadhin oo waad aragtaa, lagaagamana soo jawaabin. Waxaad isku qabatay qofkan miyuu ku block gareeyey? Markaa horta ugu horreyn sida keliyaad ku qancaysa waxa weeye inaad markaaba Facebook applicationka caadiga ee Facebook appka ama computer ama telefoonka aad ka gasho, kadib aad aado friendskaaga. Qofka hadduu saaxiibka ula ahaa Facebook, friendska profilekaaga markaad gasho ee friendskaaga gasho, halkaa ka baadh qofka inuu ku jiro asxaabta ahay aad fariinta doonaysa inaad u dirto. Facebook applicationkaaga aad marka ama scroll garee oo dabcan hoos u dego, magaciisa ka dhex baadh, ama qaybta searchka ee ku dhex taalo friendskaaga ku qor magaciisa, kadib halkaa ka baadh. Haddii aad ka dhex weydo Facebookkaaga qofkaas saaxiibtinimadiisii ama akoonkiisii, qofkaasi wuu ku block garay, wuxuuna kaa block garay Facebookkaaga. Haddii aad ka hesho, waxay u badantay qofkaasi inuu kaa block gareeyey Messengerka, maadaama fariinta ay tegayso aan isaga gaadhin. Mid saddexaad baa raacdo ah qofkaasi inuu akoonkiisa deactivate gareeyey. Waxaan uga jeedaa deactivate waa maxay? Deactivate waxa weye qofku inuu akoonkiisa xidhaba, fariina dirin, isna loo diran, profilkiisana la geli karin.
Taasoo kale waxa weye, haddaad doonayso inaad Facebookkaaga muddo isticmaaleen, tusaale bil ama 2 bilood ama sanad, waad xidhi kartaa. Fariin laguma soo diri karo, ma diri kartid, ma isticmaali kartid xitaa ifan. Waa yani in lagaa xidho oo kalay u dhigantaa, laakiin aad adigu xidho way hadhowna furan karto. Taas ayay noqon kartaa. Marka haddii saa uu qofku aad Messengerka ka hesho, aad Messengerka fariintii uga diri kari weydo, laakiin Facebook profilkiisa ka gasho, qofkaas wuxuu kaa block gareeyay Messenger ee Facebooka kaama block gareey. Haddaad Facebooka ka weydana qofkaas, asxaabtaada ka dhex weydana, qofkaas wuu ku block garay. Haddaba mid saddexaad baa raacda. Haddii qofka aad friendskaaga ka dhex weydo, ma aha inuu ku block gareeyey, laakiin waxay noqon kartaa inuu unfriend kuro oo uu kaagala noqday saaxiibtinimadii. Saa taa proof ugu samaysana waa inaad sida caadiga Facebooka baaritaankiisa saxda find friendska ah aad ka baadho magaciisa. Haddii aad halkaa ka weydo, fariintana u dirsan weydo, markaas qofkaas wuu block caadiga ku saaray. Waxaa dhici karta inuu akoonkiisa deactivate gareeyey oo uu akoonkiisa xidhay. Taana dabcan waxaad ku ogaan kartaa inaad ama akoon kale ka baadho, Facebook akoon kale haddaad leedahay ka baadho, ama aad qofka inuu isticmaalo akoonkiisa si kale ku raadiso. Laakiin qofku wuu ku block gareeyay haddaad Facebooka ka dhex weydo, fariintiina unfriend ay tahay. Marka runtii qaabkaas ayay u dhacaysaa inuu Facebooka qofku haddii aad ku kala aqoonsan karaysaa qofku inuu yani unfriend kuri iyo inuu ku block gareeyey Facebooka. Haddii circle-ka yar WhatsAppka, Messengerka marka la joogo tagto oo aad qofka circle-ka saxda u dirto oo ay circle-ka yar ee madowga ku dhex yaallo oo fariinta ay kaa tagto, isagii aysan gaadhin, waa kuwa cadday qofkan inuu yani fariintaadi aanay gaadhin. Inaysan gaadhinna waa inuu akoonkiisa deactivate gareeyo iyo inuu ku block gareeyo. Haddaad asxaabtaada Facebook ka dhex weydo friendskaagana, qofkaas wuu ku block gareey wey. Haddii aad friendska ka dhex weydo, aan idhaahdo waa unfriend iyo block, labadaasay mid noqonaysaa. Haddii aad ka dhex weydo, saanta kuu sheegay, ama unfriend ama block weeye. Haddii aad friendska ka dhex weydo oo aad dhanka sare ku baadho oo aad magaciisa baadhona, waa xaqiiqadii qofkaasi inuu ku block gareeyey oo uu iska ka xidhay inaad yani Facebooka aad wax ugu soo dirto. Se soo raacda waa inuu qofkaasi akoonkiisa deactivate gareeyey. Markaa runtii waa intaas ayaa waxaan filaya inaad muuqaalkan ka faa'iideen, qaabkaana aad ku kala garan karto qofku inuu ku. Haddaba waxaa timi Facebook dhexdiisa qofku hadduu ku block gareeyo, saad garanaysaa Facebook dhexdiisa hadduu qofku ku block gareeyo, waqtigii u dambeysay aad fariin soo dirteen wuxuu kusoo qorayaa titleka Facebook user. Tusaale, hadduu qofku Facebooka kaala hadlayo, dadna block ku saaro, halkii magaca qofku isku soo qori jiray waxaa isku soo qoraya Facebook user, profilkiisana geli kara mayso. Waa qofki markuu ku block gareeyo Facebooka weeye, Facebook user. Markaa runta haddaad Messengerka fariin uga dirto, fariimo ay isaga soo diri jirteen oo qaybta Facebookaga gasho, chatka gasho oo aad qofkii ka baadho oo aad aragto magac titlekiisa ay ku qoranta Facebook user, qofkaas wuu ku block gareeyey oo cad weeye. Ta soo raacda waa waxweeye inuu qofkaasi akoonkiisa deactivate gareeyey. Haddaba muuqaalka intan ayaan kusoo afmeerayna. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday. Hadday dhacday, dabcan like noo saar. Haddayna dhicin oo aanaad waxba ka faa'iidin, waqtina ka hadlamiyey, iska dislike garee muuqaalka. Hadday tahay markii ugu horreysay channelkaad soo boqotay ama aad horto kanalkan mustaqbalka mid aad wax ka faa'iidaysana, subscribe noo saar. Muuqaalkan ka ku xiga intaynu ku kulmi doono, annaga idinka waxaa idin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.